Dadka la nool HIV ee ku nool Puntland waxay si wada jira ugu baaqayaan dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo loo siman yahay, adeegyada kaabayaasha nolosha oo ay ka mid yihiin kabista nolol maalmeedka bulshada, lacagaha kaashka loo bixiyo, mashaariicda guriyeynta, caymiska caafimaadka, fursadaha shaqo, gargaar sharci iyo xuquuq loo siman yahay oo ay ka helaan barnaamijyada kale ee badqabka bulshada. Siyaasadaha badqabka bulshada ee dowladda waa inay ku jiraan aqoonsashada xuquuqda dadka la nool HIV. Tani waxay ka caawin doontaa inay la qabsadaan saamaynta cudurka iyaga iyo qoysaskooda. Dadweynaha waxaa loogu baaqayaa inay la shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa faquuqa iyo takoorka ka dhanka ah dadka la nool HIV iyo qoysaskooda. Dadka la nool HIV waxay xaq u leeyihiin inay qaataan go'aamo xog ogaal ah oo ku saabsan naftooda. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa hay'adda la dagaalanka AIDS-ka Puntland ee BAC oo gacan ka helaysa WFP. Waxaadna kala socotaan warbaahinta Daljir.